Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Bukhaari iyo weliba kulan degdeg oo ka saabsan sugowka ammaanka ee gobolka Mudug uu la qaaday saraakiil ciidamada ammaanka. Kulanka iyo walibanaha ku qayb galay taliska qaybta booliiska gobolka, kan degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, saraakiil ciidamada xasilinta gobolka Mudug, hanasoona markaasi door muhiim ah ku qaadeen sugowka ammaanka ee gobolka Mudug. Inka horeyntii walibana madalo ku hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug dhinaca Galmudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu si guud u sugayaan ammaanka.
Shirkeennan jaraa'id waxaanu ku soo xusaynaa, waxaanu tacsiyeynaynaa geeridii ka dhacday falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay. Waanu tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa qoladii falkaas geysatay, baanu cambaaraynaynaa oo aanu ka daba tagnay dadkii falkaas geystay oo aan soo qabannay, haddana sharciga hor jooga ku xiran, sharciga gacanta uu ku hayo, wixii ka maqanna aanu daba kacayno oo aan daba joogno. Intaas waxaan kusoo goynayaa falkii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo aanu u baaqahayaa bulshada degmada iyo dhammaan gobolka, falku wax waa dhacaan, laakiin waxay waxqabad bay u baahan yihiin iyo ka dabatag iyo in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Insha Allahu inta maqanna waanu keenaynaa, intii kalena hadda gacanteennay ku jirtaa, sharcigaana la tiigsanaynaa. Bulshada marka waxaan ugu baaqahayaa in ay isdejiyaan, sharcigooda iyo ammaankoodana ku kalsoonaadaan. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka hubaysan, ciidamada qalabka sida ee aan shaqada hayn markaas, inay hubkooda xadadaan, deegaanka ka xadadaan, xeryahooda ku ekaysiiyaan. Ayadana baaq baan u jeedinahayaa sidii dadka uu nugu fududaado tuugada ah iyo burcadda qabashadoodu ay nugu fududaato. Waxaan ugu baaqahayaa ciidamadaasna ayaduna hubkooda inay xadadaan haddii Ilaahay idmahayo. Waxaan kaloo bulshada usoo jeedinahayaa dadka gobolka Mudug degan in ay wacyigelin ilmahooda wacyigeliyaan, dadkooda iyo qof walba waxbaa la raacayaa. Qofku gurigiisu mas-uul ka yahay, hadduuse guriga uusan waxba uusan ka qaban ilmihiisa iyo gurigiisa oo uusan wacyigelin na, waxa weeye waxqabadkiisu waxba tari maayo noloshiisu. Dadkan xumaan bay ka soo daaleen, in la wacyigeliyo, wax loo sheego. Annaguna waan wacyigelinaynaa, hay'adaha booliiskuna wacyigelin badan bay u samaynayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa bulshada dhammaanteed inay booliiska la shaqeeyaan sida hadda ay ula shaqeeyaan, oo aan dambiyada yani iyo waxyaalaha dhacba aan degdeg si degdega ay saldhigga usoo gaaraan iyo goobaha sharciga usoo gaaraan, inay ugu la shaqeeyaan oo gacan naga siiyaan waxyaalahaas oo kale. Dhammaan wixii amni darro samaynaya iyo wixii haddii Alla kuu roon yahay anshax xumaaba sharcigaan la tiigsanaynaa inay ayadan naga siiyaan. Waxaa ii soo haray dadka dembiyada caadaystay, dadka dembiyada caadaystay ee markaan soo xirno laga daba imaanayo ama kuwa bannaanka jooga, gacan birahaan ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Araxdana waa ka jabinaynaa, dib dambena gobolka u dhimi maayaan haddii Ilaahay idmo.
Kadambeyntii kulankan oo si wadajir ayaan qaban qaabiyeen gudoomiyaha iyo weliba qaybo shil duwan saraakiil ciidamada booliiska ee Galmudug iyo waliba sheegeen in iyo dhammaantii unsuryin sidai ka sugan lahaayeen ammaanka Galmudug iyo guud ahaan ammaanka. Maxamed Maamuud Raamama Shariif, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.